Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsanaa gobollada iyo degmooyinka, Naasir Caydiid, waxa uu shaaca ka qaaday in uu xilkaasi iskaga tegey. Khadka telefoonka ayuu telefishinka Sahan kula hadlay, hase yeeshee wuxuu ka gaabsaday in uu sheego sababta xilligan ku kaliftay inuu xilkaasi iskaga tago. Si koobanna wuxuu u yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 6da bisha lixaad, waxaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee aanu hayey wasaaradda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobol qaybta gobollada iyo degmooyinka. Waxaana ka soo shaqaynayey wasaaradda muddo 3 sannadood iyo waxoogay ah. Intaa xilkaan hayeyna ciddii aan wada shaqaynay ee wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaantood aad iyo aad ba mahadsanyihin. Madaxweyne xilkii magacaabana aad bu mahadsan yahay. Sababa aniga awogaya ayaan iskaga casilay maanta xilka. Wixii kale ee faahfaahinana waxa aan dib ka soo sheegi doono, laakiin wuxuu maalan ku caddaynayaa maanta laga bilaabo saacadda inaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Haddii la idhahdo wixii faahfaahina dambena dib baan ka sheegi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.